Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dekada Hobyo oo lagu wareejinayo Itoobiya. Maxay tahay xilligan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo? Somaliland maxaa loogu diiday inay dekada halka lagu magacaabo Seylac ay ku wareejiso Itoobiya haddiiba la keenayo dekada Hobyo ee maamulka Boonta, waa maamulka Galmudug? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xilligan heshiisyada kala duwan ee Qorqor oo la gelayo Itoobiya. Maamul goboleedyada dalku ma xilligan ma waxay u kala fakarayaan inay Itoobiya dekada iyo sidoo kale kheyraadka baddeena iyo sidoo kale dhulkeenaba ku wareejiyaan? Waxaan kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilligan oo lagu xamanayo inuu musharax madaxweyne waxa uu ku dhawaaqay tallaabo weyn, islamarkaana waxa uu fariin adag u diray dadka madaxda ee siyaasiyiinta Soomaalida ugu horeeyaan, isagoo sidoo kale uga digay jid khatar oo uu sheegay in ay labada indhood oo tira dadka Soomaaliyeed dibna aan loogu laaban. Muxuu yahay jidkaasi, xagoose ku yaala, ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkana ku daawan doonta waxaa ka mid noqonaya: waa kuma madaxweynaha cusub ee Itoobiya dooratay? Maxaa lagu doortay xilliga? Maxaase laga yaqaanaa? Maxayse tahay sidoo kale colaada kala dhexeysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Muxuu xilligani kusoo kordhin karaa xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya sidoo kale Itoobiya? Halkee ayuuse ka taagan yahay heshiiskii badda ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya? Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawad warkeena ku daawan doonta. Halkani waa Nuxurka Wararka, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaad aragteen. Sidoo kale qaybta falada nugraab. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaa kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ka qayb gala munaasabad lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekada Hobyo ayaa ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay in dekada Hobyo ay fursad weyn u tahay shacabka dekad la-aanta ah ee Itoobiya. Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah oo lagu qabtay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekada Hobyo, kaasi oo bilaaban doona 45-ta cisho, waa 45 cisho kadib. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha musharax madaxweyne Galmudug Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale musharaxa kale ee Liibaan Shuluq oo iyaguna ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Heshiiskani waxa uu ahaa mid si weyn loo danaynayo, islamarkaana dadka reer Galmudug intooda badan ay indhaha ku hayeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madasha ka sheegay in dhismaha dekada Hobyo uu yahay riyo muddo dheer ay ku taamayeen reer Galmudug, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladiisa ay ka go-an tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Galmudug. Qoorqoor ayaa ku faanay in horumar badan uu gaarsiiyey Galmudug, sidoo kalena waxa uu sheegay in reer Galmudug ay fursad u abuuri karaan wadamada dariska ah ee Itoobiya ay ugu horeyso, isagoo soo hadal qaaday khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dekada Hobyo keliya uma ahan ama faa'iido uma lahan dadka reer Galmudug ee bulshooyinka kale ee ku tiirsanaan doona. Waa meesha ugu habboon ee gobolka oo dhan. Waxa ay ka mid noqon doontaa dekedaha ay ka faa'iidaystaan shacabka Itoobiya markii la xaliyo khilaafka hadda jira, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in khilaafkani uu iska dhammaan doono, islamarkaana Itoobiya ay ku qabsanaan doonto inay soo marto dariiqa saxda ah. Markii ay taasi dhacdana, waxa uu Qorqor tilmaamay in Hobyo ay tahay dekad istiraatiiji oo il dhaqaale u noqon doonto Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Hadalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kusoo aadayaa xilli waaye lasoo dhaafay taagneed xiisa siyaasadeed oo u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo kasii dartay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana arrinkiisa lagu micneeyey mid markani kasii dari kara ama dab kusii shidi kara xiisadaha isdiidan ee ka taagan gobolka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu dhankiisa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay heshiiskii lagu saxiixay dhismaha dekada Hobyo ayaa fariin u diray madaxda Soomaaliya, isagoo aan kala reebin dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Rooble ayaa madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada dalkan una istaagaan horumarintiisa. Waxaa idin sugayaa shacab Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay mustaqbalkooda dhistaan, danta guud markasta ka horumariyaan ama ka horumariya dantiina gaarta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare hore ee dalka ayaa ka digay in dib loogu noqdo wadadii Soomaaliya ku kala tagtay oo horey loo soo arkay, isagoo tilmaamay in dhibaatada ku dhici karto qofkii dib u dhaca ka shaqeeya. Wadadii shalay ishan lagu beelay yaan dib loogu noqon. Waxaad ogaataan qofkii wadadaasi ku noqda labada indhood ayuu beelayaa, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya waa Maxamed Xuseen Rooble.
Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa kusoo aadaya xilli madaxa Soomaalida uu shir xasaasi ah muddo toddobaad ku dhow uga socdo madaxtooyada qaranka, iyagoo ku heshiin la halka loo jiheynayo masiirka dalka, gaar ahaana hanaanka ay wax u socdaan. Madaxweynaha Jubbaland oo shirka isaga tega ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, waxaana muuqatay in siyaasadda dalka ay cakiran tahay, waxaana laga warsugayaa waxaa soo bixi doona ama kasoo bixi doona shirka golaha wadatashiga qaranka ee weli ka socda Muqdisho. Rooble ayaa Muqdisho uga qayb galay munaasabadda lagu saxiixaxaya heshiiska dhismaha dekada weyn ee magaalada Hobyo, taasi oo kulmisa madaxweynaha Galmudug, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Muddo 45 cisho ayaa la go'aamiyey in lagu bilaabo dhismaha dekada Hobyo, waxaana dhisaya qandaraas waa qandaraaska qaatay laba shirkadood oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada leeyihiin. Qarashka ku baxaya dhismaha dekadaasi waxaa laga sheegay madasha in la hayo 70%, halka inta kalena la rajeynayo inay soo aruurto inta uu socdo dhismaha dekada magaalada Hobyo ee maamul goboleedka Galmudug. Haddii anigu gudubno qodobka la xiriira halkaasina, Danjira waa Taya waa Ataske ayaa oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxaa loo magacaabay xilka madaxweynaha dalka Itoobiya. Danjiraha ayaa xilka madaxtinimada loogu magacaabay furitaanka kala fadhi wadajira oo yeesheen labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale federaalka. Waxa uu bartamihii sanadkii hore la xasuustay in loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, waxaana haatan bedeli doonaa diblomaasiyadda rugcadada ah Amar Wasahla oo in muddo ah soo haysa xilkani. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa mudanayaasha labada aqal u akhriyay heerka waxbarasho iyo khibradda shaqo uu leeyahay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Sida dastuurku dhigayo, golaha wakiilada ayaa awood u leh inay soo magacaabaan madaxweynaha. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay golaha inay waa in kulan ay albaabada u xirnaayeen ay yeesheen daqiiqado gudahood, kadibna ay ku gaareen go-aan. Sida dastuurku qabo, haddii musharaxa la magacaabay oo saddex meelood laba meel codadka shirka wadajirka ee wakiilada shacabka iyo golaha federaalka, waxa uu noqonayaa madaxweyne. 487da xubnood ee soo xaadirtay ama kasoo xaadirtay shirka wadajirka ee labada golo ayaa waxaa codla aqlabiyada ku ogolaatay magacaabista Danjiraaye waa Taaye. Shan mudane ayaase diiday ama waa waxay ahaayeen shan mudane ayaase ahaa maqanayaal ama meesha aan joogeen. Waxaa la sheegay in uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Dabaraag ee waqooyiga Gondar ee gobolka Amxaarada, uu yahay mid kamid a diblomaasiyiinta khibradda ugu badan leh ee dalka Itoobiya. Danjiraha oo in ka badan 30 sano ka shaqeynaya dalkiisa dhinacyada xiriirka caalamiga iyo sidoo kale danjiranimada, waxa uu kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda dalkiisa, safaarado kala duwan oo ku yaala wadamo kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Danjiraha waxa uu cilmiga iyo sidoo kale waa cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka bartay jaamacadda Addis Ababa oo ah hormuudka waxbarashada dalka Itoobiya. Waxaa kale oo shahaadada labaad ee master degreega ee xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale daraasaadka istiraatiijiyadeed ka qaatay jaamacadda lagu magacaabo Lancaster ee dalka Ingiriiska. Waxa uu sidoo kale soo noqday erjeyga joogtada ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, isagoo dhanka kale muddo 2 sano ahna ahaa safiirka Itoobiya u fadhiya Masar, dalkaasi oo haatan colaad ku aadan biyo xireenka weyn ee webiga Niilka ay kala dhexeyso Itoobiya. Dalka Mareykanka oo sanado badan kasoo shaqeynayay isagoo danjira ah, waxa uu soo noqday qunsulka guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Los Angeles, ku-xigeenka safiirka iyo safaarada Itoobiya ee Washington iyo sidoo kale qunsulka magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sidoo kale waa diblomaasi khibrad dheer u leh inuu dalkiisa ku metelo fagaarayaasha kala duwan ee caalamiga ah. Waxa uu ahaa diblomaasi hormuud oo ahaa 5tii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana markii Itoobiya ay Masar kala dhexeysa muranka ku saabsan biyo xireenka Niil iyo sidoo kale kiiskii ugu dambeeyay haatan muranka kala dhexeysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalkiisa. Danjiraha waxa uu dadkiisa ku metelay safaaradaha Itoobiya ee Washington iyo sidoo kale Los Angeles iyo qunsuliyadaha Itoobiya ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale New York. Danjiraha ayaa wuxuu noqday sidoo kale la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo sidoo kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda muddo 8 bilood ah ka hor intaan loo magacaabin madaxweynaha dalkiisa. Haddaba daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la garay, share garow, lasii wadaag asxaabtaada aragteena, sidoo kale qaybta falada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.